Qalabayn doonaa ciidamo badan oo jamhado aha oo qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya oo dhammaan jaha kasta laga soo gelin doono dalkaasi Etoobiya. Dagaal halaaga ayaana soo socda. Dowladda Abiy waxaa soo wajahay cabsi weyn, ayadoo laleeyahay waxay isticmaalaysaa diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa, ugu horreeya safiirka dalka Maraykanka Ervin Massinga ninka la dhaho uu ugu horeeyo, ayay leeyihin dowladaha Eritrea iyo la hadla Tigrayga iyo Masarba si ay Etoobiya ay gebi ahaanba ay uga tanaasuso inay dhankooda ay u dhaqaaqdo, qorshihiina ay bedeli, Itoobiyana ay gebi ahaanba dhankaasi ka tanaasuli doonto. Laakiin waxaa laleeyahay xogaga Tigrayga oo barnaamijkan ka faa'iidaysanaya taageerada ballaaran ay ka helayaan Eritrea, Masar, ayaa dardar gelinaya qudhigoodu kuna cadaadinaya dowladahani inay gebi ahaanba ay kasoo qayb qaataan duulaankan, dhaqaale iyo hubna ay ku taageeraan. Bal Gooni baan ku celinaya. Goonigow, Masar iyo Eritrea waxaa laleeyahay nimankii Tigraygaha ayay dirayaan jamhado, ciidamo Tigray ayaa laleeyahay ku qalin jebinaya Casmara oo laleeyahay ilaa Eritreyada tababaraysaba. Sidoo kale waxaa laleeyahay jamhado aan la shaacino qoomiyadaha iyo xataa waxaa laleeyahay inay kuwa Soomaaliya ku jiraan baa laga yaabaa oo qarsoodi ah oo halkaasi lagu tababaro oo ayagana loo qorsheeyay. Ilaan qaxooti Soomaali oo waxaa jira Eritrea ku nool oo ururka ONLF waagii uu Eritrea saldhigyada ku lahaa dhalinyaradii uu qoran jiray waa dhalinyaradii qaxootiga Eritrea ahayd yaa ahayd. Marka waxaa laleeyahay jamhado cusub ayay Eritrea tababaraysaa, dhawaana way soo geli. Sidoo kale waxaa leeyahay jamhadda waxaa kamid ah jamhada Canfaraha la yidhi oo qudhigoodu taageersan Eritrea, taageersan oo gobolkooda ka dagaalami doonta. Marka waxaa leeyahay duufaan baa soo socda, Abiy cabsi baa soo wajahday. Waxaa leeyahay diblomaasiyiintu isticmaalaya, wuxuu leeyahay baa la yidhi ee la hadla Tigrayga iyo Eritrea inaana dhankooda u socon, anaguna aana dagaal diyaar u hayn.
Horta Eritrea iyo wadamo kaloo fara badan sidaa sheegtay, Masarba way qorsheynayaan in la weeraro Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka wadada keliya loo mari karo waxay noqotay in loo maro nimankan la yidhaha Tigreega, sababtoo Tigreega wadada loo mari karo waxay tahay dhaqaale in la siiyo, ay goobka ay qaataan oo ay weeraraan dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Wayna dhacdo, haddana waa dhowr mar oo kala duwan dagaalku dhacay, haddana waa la qorsheynaya. Marka waxaa soo socoto in dagaal weyn oo dhaco oo Tigreegu ay weerar ku qaadaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, ay yidhahdaan Addis Ababaan galaynaa, xukunkana soo afjaraan. Dhaqaale military, mid maxaa la yihahdaa caadi ah iyo mid mushaar iyo mid walbaba waa lala dul taagan yahay. Waxaa la dul taagan Masar iyo Eritrea iyo dowlado kaloo fara badan oo Carbeed oo Khaliij ka tirsan ayaa dhaqaalo ku bixinaya. Marka Abiy Axmed asagaa dulmiyey, awoodo fara badan isku dulmiyey. In marka Tigray loo soo adeegsado, kadibna Eritrea gadaal laga dhigo, arrinta oo asaga uu watay iyo qorshooyinkii wixii jabaaday oo diyaariyey cagta la mariyo, waa arrin fiican waaye. Qof kastaa soo dhaweynayo, dowladaha dariskana way soo dhaweynayaan, wadamo badan oo caalamka oo kamid yihiin Maraykanka iyo reer galbeedka, Ingiriiska intaba waxay leeyihin waa ilaa ninkaas meesha laga saaro. Marka caalamku wuxuu ku xisaabtamaa in muddo yaroo kooban in la joogo. Sababta oo aragta Trump hadduu joogo 4 sano wuu tegaya, nin kala imaanaya. Soomaaliya waa aragtay 4 sano hadduu joogo Ninkaana meesha inuu iska joogo rabaaba oo 20 sano iyo 30 sano iska joogo.
Ninkan cimrigii inta ka dhiman inuu joogu rabaa.
Waxaasna waa wadamada Afrikaanka laga helaa iyo maxaa la yidhaha inta badan wadamada adduunka ma jirto. Marka in la isbedelo, isbedel dhaco, jiilalku isbedelaan oo xukunada isbedelaan ayaa adduunka uu doonaya, asagana ma doonayo waxaas. Marka sababta Abiy Axmed loo cadaadinayo ee jabhadaha loogu hubeynayo ee dhibaatada loogu wado waa xukunka inuusan ku dhegin waayo oo 7da sano uu joogo ka badan uu sii joogo. Hadduu 10 sano sii joogo wuu xididaysanaya, 20 sano iyo 30 sano oo niyadda ku haya. Wuxuu leeyahay Abiy ilaa 63 sano aan gaar aniga xukunka kama degayo. 63 sano de waa 15 sano hadda kadib ama 16 sano hadda kadib oo asaga inuu sii haysta rabaa. Marka Tigraaga waa go-aanay ku gaareen inay ninkan cagta mariyaan, maamul ahaana ay markaas ay awood u sheegtaan, ay soo afjiraan xukunka 7da sane Abiy Axmed micno darrada ahaa oo 2018-ka soo bilowday ilaa iyo haddana aan wax natiija laga gaarin, Etoobiya horumar aan gaarin, dhaqaale la-aan ku dhacday, burbur oo ku dhacay, qoomiyadii kala qaybsameen, xaalad jahwareer oo geliyey. Marka in lasoo afjaro waa muhiim.
Gooniyo, waxaa le waxyaabaha ku andacoonaya uu leeyahay Eritrea Tigraygu wadahadal baan diyaar u ahay waxaa kamid ah, wuxuu yidhi baa la yidhi wafdi baa yaa hadda Itoobiyana waxaa leeyahay saraakiil ayaa ku sugan magaalada Hargeysa oo xogta saan ku helnay. Waraaq bay ka sideen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waana saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu qoraysay martiqaadka Ciro loo samey. Waxaa la yidhi waraaqda ay warbaahintu heshay waxaa kamid ah waktiga Ciro la marti qaaday waa bisha sideedaad baa la yidhi, bisha sideedaad, waa bisha sideedaad soo socota waayaa la yidhi waktiga la casuumay. Waqtiga wuxuu yidhi baa la yidhi Somaliland si toosaan u aqoonsanaynaa annagana ciidamadanadii qalabki way soo dhammaysteen, ciidankii badda hadda in lasoo dhaqaajiyo dalal bay ku sugan yihiin aan magacooda aan la sheegin oo la shaaciniyo ku sugan yihin baa la yidhi. Ciidamadaasi meeshay salka dhigan lahayn iyo kuwa dhaamamkan Etoobiya ku qaata trainingskaba yaa la rabaa. Marka Somaliland waa la aqoonsanaya, iyaduna waxay u ogolaanaysaa baa la yidhi 50 kilomitro square oo badda ah. Marka qorshaha waa bisha sideedaad baa laleeyahay.
Wallahi horta suuragal ilama ahan. Aniga Abiy bisha sideedan tagaa baddan ma aaminsani, sababtoo ah caalamka o dhan indhaha ku hay. Fiiri, Soomaaliya heshiis waxay kula jirtaa Turkiga, maraakiibteeda xeebaha Soomaaliya joogaan, shidaalka laga qodi rabaa oo hadda Turkiga markabku wuxuu ku sugan yahay maxaa la yidhahda Turkiga uu ku laabtay. Wuxuu shaacin doonaa bisha sideedaad intaan dhammaadkeeda, wuxuu shaacin doonaa natiijada laga gaaray shidaal qodista iyo baaritaankii. Hadda marka Waxaa imaan doona maraakiib kale oo iyo maraakiib waardiyenaya iyo kuwa shidaalka baaraya oo qodaya, intaba waa imaan doonaan. Taas marka waxay muujinaysaa in Masaarida naftigeeda ayaguna ay xeebaha Soomaaliya imaan doonaan, maadaama Xasan Sheekh isaga Badda Cas heshiis amni ay la galeen, uuna yidhahdo Badda Cas annagaaba waardiyanano, maraakiibtana fariisanay. Marka Abiy ciidamo kuwiis inay badda tagaan ee ku nabad galaan, horta rajo lagama qabo. Waa ma dhacaysa taas. Marka baddaana iska tegey oo anigoo dhex fadhiya hadday tahay, Jabuuti dhex fariisan lahaa, Eritrea dhex fariisan lahaa. Maanta doo yidhahdo waxaan fariisanaa Somaliland, heshiisaa la galay, kuma nasan doono, mana dhici doonto. Hadday dhacdana jabka ugu weyna Abiy Axmed iyo halaaga ayuu ka bilaaban doonaa, sababta Soomaalida waa dad marka qadiyad ay tagto, Ha, qadiyad markay tagto waa dad aan loo dhawaan.
Fighters.
Weliba ayagoo waxaa laga baqayay oo Malas uu ka baqayay, ayagoo hogaami kooxeedyo ah ayuu ka baqayay nimanka la yidhahdo Soomaaliya. Haddeertaanoo ay maamul goboleedyo iyo dowlad federaal ay jirto, Hub badana waddanka soo galay, saanad military iyo diyaarado la haysto, u malaymaayo in maxaa la yidhahdaa uu joogi doono halkaas.
Hub badan oo waddanka soo galay.
Midda kale, dowladda Soomaaliya waxay haystaa Akanji iyo T-129 oo diyaaradaha casriya oo ilaa iyo lix diyaaradood gaaray. Halkaas inta lagu soo duqeeyo diyaarada South Africa intay tagaan soo duqeeyo soo laaban karo ayaa Muqdisho taagan. Marka ma kula tahay in maraakiib Etoobiyaan halkaas inta joogaan ku nabadgalayaan? Ma aaminsan.
Hal habeen baa la burbur maad leedahay?
Hal habeen maahan, one day la burburinaa, dukum daakumaa laga dhigaya, dib dambana uma imaan doonaan Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay wafdi ka socda macawisleyda gobolka Hiiraan oo Cali Jeyte uu hogaaminayo inay deegaanka Soomaalida tagaan magaalada Jigjiga, oo ay leeyihin baa ciidan iyo hubana la siiyo. Arrintan waa laga doodayaa siday deegaanku ay ciidan ay ku bixin karaanna dood baa ka tagan, mucaaradka ka hor yimid baa laleeyahay.
Yani horta dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo ka yimiday in gudaha Soomaaliya ay soo galaan, dagaal ka qaadaan nimankan dhulka aysan kala garanaynin, culeys bay noqonaysaa. Ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddii la rabo in shabaabka laga xoreeyo, si fududaa lagu xoreyn karaa. Ciidanka macuusleyda iyo kuwa beelaha iyo kuwa federaalka intaba way joogaan meesha. Dagaalka hal mar inta la qaadaa lasoo afjari karaa ayaga dhanba, laakiin intay taagan yihiin way soo laabteen, intay baxeen kan xitaa macuusleyda naftikooda daacad ka hen, beesha Xawaad naftigeeda daacad ka hen. 11 magaalo oo beesha Xawaadleeda laga soo baxay oo iyo Sooman iyo Aboorey ugu dambeysay iyo maxaa la yihahdaa iyo Gumare iyo maxaa la yihahdaa Ceel Kooxle ugu dambeysay, dhammaan waa laga soo baxay, macuusleyda ka soo baxday. Waxayna raadinayaan macuusleyda dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale ka helaan. Hadda dowladda waxay tiri macuusleyda hala diiwaan geliyo, gunooyinkeeda gurigooda raashinka la gelayaan hala bixiyo, mushaarna ayaga haloo qoro.
Dowladda dhahaysa.
Dowladda dhehaysaa. Cali Jeeto afkiisa ku dha wuxuu yidhi tirikoobaa idinka rabaa, magacyadii iyo nambaradii iyo tirakoobka saxa idinka rabaa yidhi. Dowladdu way ogolaatay, dhaqaalihiina waa diyaar, shaqadana waa inaa gashaan, hawshana waa inaa qabataan. Marka anisaan aan aaminsanahay haddii daacad jirto federaalka iyo macusleydu way ka adagyihiin nimankan maahina, xitaa kuwa Galmudug aan loo baahnayn, kuwa kale inta yarta Hiiraan joogto ayaa ku filan iyo kuwan Shabeellaha dhex joogo. One day hadday dhaqaaqaan Ceelbur iyo Galhareeri tegi karaan. Laakiin dib hasha laisku beenguuro, siyaasad dhex gasho, Imaaraad lacag soo marsiiyo, gadaal gadaal dib ugurasho la sameeyo, ila meereysan la wado, waddanka aan lagu kala bixin, taas daacad ma aha. Waa arkaysa ninkii maxaa la yihahdaa madaxweyne hore Hirshabelle oo aad u qaylinayo, dhahay war beesha Hawiye waxaa waye dhaqaale iyo hub iyo saanad military hadda waa haysataay, nimankan ha iska saaraan. Waxaa la yihahdaa haddaan la iska saarin hanaloo cadday, anaga beesha Xawaadle keligeed ma dhex taagnanin. Marka baasha waxaan is leeyahay hagarta intay jirto horumar lama gaarayo. Hagarta ha la iska daayo, dowladnimada ha shaqeyso, hana lasoo afjaro nimankan New Policy dowlad degaankana yaan la dhibin, hub ha laga soo qaato, dhulkoodana ha joogaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga FEB ee dowlad deegaanka Soomaalida, Sheekh Ibraahim Dheere, ee maamulka Puntland ku eedeeyey inay dadka deegaanka Soomaalida u dhashay ee gobolkaasi ku sugan ay dhibaato weyn ay u geystaan, cid kula xisaabtanan jirin. Maamulka deegaanka Soomaalida uu fariin u diray uu yidhi dadka halkaasi ku xidhxidhan ee ka mid tahay gabadhii dhowaan warbaahinta waraysiga la yeelatay tiri 15 bilood ayaan halkaasi ku xidhanahay, si cadaalad darre ahna laygu jirtay, lacagii hantina laygaga dhacay, in ayadana ay cadaalad hesho. Dhagay Soomaaliya haddaanan SSC Khaatumo xaaladeedu weli cakiran tahay, inkastoo maanta maalinkii loo qorsheeyay ay tahay inuu shirku si toosa u furmo, haddana xaaladdu way culus tahay oo garaadadii way kala jabeen, siyaasiyiintii way kala jabeen, dowladdii federaalka iyo maamulka Puntland ayaa meesha ku dagaalamaya, dhaqaalo badan ayaa meesha yaalla. Bal saaxiibkii Gooni ayaan weydiinay. Gooni, maxaa ku dambeeyay Laascaanood?
Horta garaadada iyo suldaanka Warsangeli waa hadleen. Garaadka guud SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadlay, wuxuuna yidhahdaa anagu marnaba ma ogolin in nimankaas Warsangeli la jujuubo, ma ogolin in wax Soomaaliya laga soo meeriyo ama meel kale laga soo meeriyo nagula xukumo, gunnimana qaadan mayno. Warsangeli ha raalli ahaadaano, hawshana hala joojiyo, wax socon karana ma lahan. Waxaa ka daba hadlay Suldaan Siciid oo asagana suldaanka Warsangeli, wuxuu yidhi garaadka Jaamac Garaad Cali warkiisa waa soo dhaweynayaa, waana war aada u wanaagsan, mana jirto annaga Dhulbahanta waxaan isku darsanayno. Dowladda federaalka Soomaaliyana arrintan dhexdhexaad kama ahayn, khiyaano ayay u wadaa, dhinac bay u xaglinaysaa, arrintan arrin suurageli karta maaha. Marka halkaasay xaaladda taagan tahay. Cabdiqaadir Furdhiyi maamulkiisa iyo wasiirka warfaafinta waxay soo saareen in shirka waxba iska bedelin, shirka uu dhici doono, dhawaaqitaanka SSC Khaatumo iyo go-aanka iyo dowladda federaalka arrimaheedana sii socon doonaan. Guddiga baarlamaanka ayaa fadhiistay, ayaguna waxay go-aamiyeen in si toosa Markaasi uu dhici doono.
Barnaamij sidiisuna ku socon doona baarlamaanku sheegay.
Wax iska bedelaya inaysan jirin. Marka hal qof iyo laba qof oo hadlayna uma joojinayna leeyahay. Marka waxaa umalaysaa warbaahinta markaad qiimeyso in lagu dhegan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid, in la leeyahay ayaga dana gaar ay wataan, dad gooniya lacag ka qaataan, qadiyadda SSC Khaatumona ma hor istaagi karaan qaabka ay noqoto. Marka magacyadana waa magacyo badana la diyaariyey. Sidaan arkayay waxaa laleeyahay Midnimo State ayada lasoo qoray. Waxaa kaloo lasoo qoray ayadana, maxaa la yihahdaa, Sool iyo Sanaag State waa lasoo qoray. Maxaa la yihahda, Maakhir iyo SSC State waa lasoo qoray. Magacyo badan lasdhex maray. Hadda magac loo bixi lahaa ayaa laga fikiraya. Marka waa arki doona meesha ku dambeysa shidow, laakiin isbedelo waaweyn iyo dood iyo isqabqabsiga oo sii kordhay. Marna hadduu garaadka soo dhex galay, xaaladdu way cakiran tahay. In Cabdiqaadir Firdhisaas kusii wadi doono, in dib laysugu laaban doono oo shir laga fariisan doono lama garanayo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waa mahadsantii. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.